They don't want what we know out there. You'll never get this on CNBC, but our school system will never tell us that.
How to think like an unconventional millionaire.
Assalaamu calaykum. Waxaynu aragnaa dad badan oo nolosha ka sameeyey hanti aad u badan, balse daawade, ma isweydiisay marnaba siyaabaha ay dadkaasi u fakeraan? Waxaannu isla arkaynaa talooyin iyo fikrado ay wadaagaan hantilayaashu. Waxaa jira siyaabo badan oo kala duwan oo ay u fikiraan milyaneeradu. Waxa ay leeyihiin dareen xoog leh oo ah aqoon dhaqaale. Milyaneeradu waxay fahmaan sida ay lacagtu u shaqayso iyo sida looga dhigo inay lacagtu iyaga u shaqayso. Waxa ay si joogtaha u bartaan maalgelinta, kaydinta iyo miisaaniyadda. Waxa ay had iyo jeer raadiyaan fursado. Milyaneeradu waxa ay had iyo jeer raadiyaan habab cusub oo ay lacag ku helaan. Kama cabsanayaan inay halis galaan, waxayna had iyo jeer diyaar u yihiin inay bartaan waxyaabo cusub. Way ku adkaystaan go'aankooda. Milyaneeradu weligood kama qustaan riyooyinkooda. Waxa ay og yihiin inay guushu qaadato wakhti iyo dadaal, waxayna diyaar u yihiin inay galaan shaqada oo ay si adag u shaqeeyaan. Waxayna diyaar u yihiin inay galaan shaqada si ay u gaaraan hadafkooda. Waa dad togan oo yididiilo leh. Milyaneeradu waxay aaminsan yihiin naftooda iyo inay awood u leeyihiin inay guulaystaan. Waxay had iyo jeer raadiyeen dahaarka qalinka xaalad kasta oo marnaba uma oggolaadaan inay dib u dhacaan iyo inay hoos u dhacaan. Waa deeqsi. Milyaneeradu kama cabsadaan inay wax u bixiyaan bulshadooda. Waxay fahmeen in guushu aysan ahayn uun in lacag keliya la sameeyo, laakiin sidoo kale waxa ay ku darsadeen tirada in ay tahay adduunka oo wax laga bedelo. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyin dheeraad ah siyaabaha ay ugu fakaraan dadka milyaneeriska ah ama dadka maalqabeenka ah. Midda koowaad, dejiso yoolal waaweyn. Ha ka baqin in aad ku riyootid wax weyn si aad u gaadho yoolkaaga. Milyaneeradu way og yihiin inay wax walba suurtagal yihiin wakhtiga aad maskaxdaada dejiso. Tallaabo tallaabo u qaad oo u dadaal horumarkaaga. Ka quusa riyadaada, si adag u shaqee oo weligaa ha ka niyad jabin hadafkaaga oo noqo qof si togan u fikira.
You know it because you're the banker. The bankers and the rich play is different than what they teach you in school. All over the world, what does school teach you about money? And the answer is nothing. And that's not a mistake. That's not an accident. I knew that. Most people know that. The way to keep the poor and middle class working hard is never teach them what the rich know. So if you read Rich Dad Poor Dad, which came out in 1997, it's what the rich teach their kids about money, the poor and middle class do not. Poverty hurts. I mean, I don't like it. And I don't like that our academic system's so corrupt. We know the banking system's corrupt. We know politics is corrupt. But academics is just as corrupt.
I mean, one thing if it's the banking and the politics, but this is where we send our children and we trust them to do the right things for them. And yet they're being not taught something so fundamental. Like you asked your dad when you were a kid, "Dad," you asked your teacher, "When are you going to teach us about money?" And it was just Never.
Never. And they'll never will. You know something. What do you know? Share it. What is financial education? It's not get a job, work hard, save money, and invest in a well-diversified portfolio of stocks, bonds, mutual funds, and ETFs. The financial industry is two things: debt and taxes. It's 1971.